Arrinta Muqdisho oo qayb ka ah, maxay ahaato, wadahadallada iyo doodihii maalmahan socdayba. Matalaadda Muqdisho ama 13-kii kursi uu ansixiyey baarlamaanka, uu ansixiyey madaxweynahana uu saxiixay. Waa ogahay in matalaad iyo maqaam mararka qaar uu horeeyo, maxay ahaato, maqaamka magaalada ay u horeyso, sababtoo 13-ka kursi ugu yaraan 13 goloo doorata ma lahan. Sharciyan, dhanka sharciga markaa ka eegno, ma la dhihi karaa 13-kan mustaqbalka xitaa waxay noqon doontaa micnaha maadaama Muqdisho lagu xiray, maxay ahaato, in baarlamaanka uu ansixiyo, wadahadal siyaasadeed laga gaaro, 13-ka kursi xitaa dowladda ku xigta midaan ay Farmaajo ku xigi doonto, ma la dhihi karaa Muqdisho sharciga u tahay mustaqbalka way heli doontaa?
Arrintan inaan ka aamusay fiicnaan lahayd, laakiin haddana ay waxaa weeyaan dee siyaasiyan dadka waa la isku dirdiray. Ana run ahaan fikrad ha aniga waxaan jeclahay marka qofka wax la siinayo si xalaal ah loo siiyo, laakiin inaan campaign iyo olol siyaasadeed laga dhigto ma jecli. Xamarna xaq waa leedahay, baarlamaanka sagaalaadna go'aan cadow ka gaaray maqaamkeeda iyo waxay noqotaba. Marka meesha dhibaatada jirtaa idin sheega. Dastuurkan wuxuu leeyahay aqalka sare waa 54 kursi, gobol kastaba wuxuu leeyahay saddex ayaa ku fadhiya 18, saddex lagu dhuftay meeqa waaye? 54. Arrintan hadda kow maaha, waa na soo martay, waa laga dooday 2016-kii. War baan idin siinayaa, waa laga dooday Xamar maxaa laga yeelaa, see la yeelaa, meeqa kuraasta laga dhigaa, ilaa aakhiri. Xamar in wax la siiyaa la damcay, golihii oo magaciise qaranka exercise uu bilaabay. Anigu marka xoogaa Canada ma meel baan aaday, wax safaraan maqnaa. Waxaan soo noqday ayagoo maraya dhowr iyo 80 kursi inay dalliciyeen, maxaa la dhahaa, aqalka magaciisa, ayagoo wax u doonaya aqalka sare si loo sameeyo, kan ha lagu daro, kan ha lagu daro, haye khaatuma saas ha la yeel, inta ha la yeel, inta ha la yeel, waxay kordhiyeen ilaa magaciisa. Markaas ka hor dadkii aan xildhibaanadii aan idiin sheegaya, kooxdii oo 25-ka kursi ee xildhibaan oo golaha shacabka baarlamaanka federaalka ka socday, 25-kii lagu keenay xukuumadda, marka ay ka doodayeen oo doorashada dadban iyo kee la sameeyo, dooda Xamar waa ku jirtay. Qaar waxay soo jeedeen inay toddoba kursi loo sameeyo Xamar, maqaamkeedana laga dhigo magaciisi la sameeyo toddoba kursi iyo maya intaas adi waxaa dadkaas dhaafeen. Halkan qoladan kale oo magaciisi madasha waxay ku soo soo jeediyeen 15, maca 13, 15 kursi in la siiyo Banaadir, 15-kana shanta beelood la kala siiyo. Ra'yi kalaa jira iyadoo dhanba shan in laga dhigo. Anigu waa imid markaa waxaan qoladii markii aan arkay meesha ay marayaan, waxaan ka codsaday, walaalayaalow, arrintan naga joojiya, laba mid yeela. Barlamaankii weli maarata ma aadin doorasho, waa joogaay, aan u yeero oo aan bedelno qodobka 72, aan martaa 54-ta aan samayno. Haddii kale dhowr iyo 80-ka aad keentaan sidee loo dhaarinaa? Dastuurkiina 54 uu yidhi, idinkan intaasoo ka aad keenteen, yaan dhaarinaa, yaan ka 54 ma inta kale see la yeelaa? Waa kuwa see u kala saara. Marka mushkilo cusub ha nagu abuurina, ama barlamaankii aan u yeero oo aan waxaad aa wadaan aan geyn, hadduu ansixiyaan khayr bilahi tawfiiq, haddii kale naga joojiya arrintan. Way rogrogeen, way rogrogeen si kala yeelo. Markii dambe adigu 7 iyo 5 iyo 15 aba waa lagu heshiin waaye, waa la iska laabay. Marka arrinta sidii aan aniga waxay ila tahay arrintan si ay xalaal u noqoto oo waxay mudan tahay in la siiyo, waxbay mudan tahay, mudankeeda inay noqonayso maqaamkeeda, ma wuxuu noqonaa dowlad goboleed, ma wuxuu noqonaa deegaan federaal, ma waxay noqonaysaa magaalo madax ku dhex taallo dowlad goboleed? Saddexdaas ku ayaa jira weji, wax ka duwan afaraad ma hayno. Tan afaraad waa jirtaa, iyada in laga guuro oo meel kale la gato ay noqonaysaa, laakiin saddexdaasa lagu samayn karaa. Marka waxaa weeyaan arrinta aan u celiyo si qumaati ah dastuurka loo waafajiyo. Dadkan oo 54 sheegaya, 13-aa lagu daray. Bal adigoo had maarata Xamar aad ka soo horjeedaa iyo Xamar aad favor u tahay, intaad hilmaanto inta 54-aa ku taal, 54 13 ku dar, ma ku taal inta.
See loo magaciis loo gelinayo? Aniga waa ogolahay. Aniga waa 15-aan ba rabnay markii hore in la siiyo. Hadda 13 ba keenan qodan, laakiin 2016 15-aan rabnay in la siiyo. Kayf? Marka anu su-aasha waxa waye aad i weydiisay, adigaan rabaa inaad jawaabteeda bixiso.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.